Duur wanaagsan dadkana daawanaya, kuna soo dhawaada warka duurnimo ee telefishinka CSM. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay weerar ku qaaday guri uu degan yahay wasiir hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Farmaajo iyo wiil uu dhalay oo la sheegay in jir dil xun loo geystay. Wararkii ugu dambeeyay, hub aruursi xoog leh waxa uu ka socdaa gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga banaanbaxaya Somaliland. Israel waxay walaac xoogan ka muujinaysaa haatan falal iyo sidoo kale dharaayo xoog leh oo ka wada gudaha Soomaaliya, dal ka mid ah wadamada sida aadka ugu dhow Soomaaliya. Haddaba waa kee waddanka? Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo hareeyey maamulka sare ee waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaana ka dhex aloosan madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaan. Wararkii ugu dambeeyey, xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo saaka baldoosyo la geliyay iyo sidoo kale kacdoonno culus oo halkaasi ka dhasha ayaan eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale warkeena duurnimo ku daawan doonta daawadayaal. Oo duurnimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana cagacagaynaysaa 20-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii duurnimo ee aad daawateen hordhiciisa oo dhammaystiran. Waxaa warka soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Bare. Waa hagaag, aynu ku bilaabno.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu kuu soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.
Hordhaca warkeena sida aad ku daawateenba, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay weerar ku ekeysa habeenkii xalay ah guriga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka degan yahay wasiir hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa la sheegay in lagu weeraray guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ku ekeeyeen halkaasi weerar culus ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya islamarkaana aan ka helino saraakiil iyo lawariidyo kala duwan ayaa sheegaya in la weeraray guriga oo deganaa Cumar Cali Rooble, islamarkaana sidoo kale halkaasi la sheegay in la burburiyo, guud ahaanteedana dhulka lagu daray. Ciidamada ayaa la sheegay markii ay guriga tageen kadib inay jirdil daran u geysteen wiil dhalinyaro ah oo dhalay, kaasi oo ku sugnaa guriga, sida ay sheegeen warar ka soo baxaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumaddii waa in laga saaray guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taasi waxaa la sheegay gurigan in ay siiday dowladdii hore uga tirsanaa uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigana guri weyn ka kooban dhismo iyo sidoo kale garaash, kuna yaalla xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale waxay wararku ay sheegayaan in la siiyey qaraabada hoose uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya, oo sida markaasi dadka qaarkii ay ku dhalitamayaan, inkastoo warkaasi CSM aysan haatan si madax banaan u xaqiijin karin. Wararku waa intaasi ku dareen dhulkan hore loo bixiyey xilligii Cumar ee Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ahaa duqa Muqdisho, islamarkaana uu yahay dhul dowladeed oo dan guuda, kaasi oo haatan la sheegay in si toosa loogu wareejiyey dad shacaba iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Lama xaqiijin karo ilaa iyo haatan sababta dhabta ee gundhiga u ah ee in la jir dilo wiilka u dhalo Cumar Cali Roble, islamarkaana sidoo kale la weeraro guriga uu degnaa. Laakiinse dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli oo xarkaha goosay khilaafka la xiriira dhul boobka, kaasi oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeyso. Cumar Cali Roblena waxa uu ka mid ahay xubnaha siyaasiyiinta ee sida weyn kaga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa isku heeb Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan ahaan waxay kasoo wada jeedaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, laakiinse si weyn ayay isku diidaneen dhowaanahan, waxaana uu ka tirsan yahay garabka siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa xusid mudan in horey dowladda Soomaaliya xabsiga ugu taxatay, inkasta oo saacada kadib laga soo daaya xabsiga. Wax warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu eegno, hub urursi xoog leh ayaa ka bilowda gobolka Saylac iyo sida waa gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Saylac, halkaasi oo haatan isku hor fadhiyaan Awdal State ciidamo la magac baxay iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Warkan.
Waxaa faahfaahinaya wariye Cali Baashe Cabdi oo xogtan soo koobaya.
War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa naga soo gaaraya gobolka Awdal ee markaasi maamulka stateka hadda la doonayo in laga dhiso waqooyiga fog ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna cirifka ugu shisheeya ee ay wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hub aruursi xoogan oo ka dhan ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland hogaaminaysa ay ka socdaan, iyadoo dhalinyaradii waxbaratay ee maamulka Awdalna ay qaateen hubkooda, ayna si cad uga hor yimaadeen in markaasi lagu caburiyo aragtida gooni ugoosatada ee maamulka Somaliland, taas oo 35-tii saneenu soo dhaafnay ka jirtay qeybo kamida waqooyiga Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf dagaal oo ka bilowda gobolka Awdal, kaasoo looga soo horjeedo gebi ahaanba doonista damaca guracan ee gooni ugoosatada maamulka waqooyiga Soomaaliya ka dhisan ee Somaliland loo yaqaan. Haddaba wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ee markaasi loo qorsheynayay in dhowaan laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid noqonaya maamulada dalka ka jira ayaa waxaa lagu soo waramayaa in durbaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay bilowdeen, islamarkaana hub aruursi xoogan uu ka socdo gebi ahaanba qeybo badan oo gobolka ka tirsan. Qorshuhu waxa uu yahay in Somaliland laga saaro gobolkan Awdal meelo yaryar oo ay kaga sugan yihiin. Sanadkii dhammaaday ee 2025 qaybihiisii dambena magaalooyinka waaweyn ee gobolkan waxaa ka dhacay isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeyey dadka reer Awdal iyo sidoo kale ciidamada militariga ee maamulka gooni ugoosatada Somaliland. Ku dhowaad 50 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen rabshado iska soo horjeeda oo gudaha magaalada Boorama ka socday muddo toddobaada, kuwaas oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku dileen dadkii ugu faraha badnaa, dhaawacyo fara badan ay ugu geysteen, iyada oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin kacdoonadii maamulkaasi Awdal shacabkiisu ay sameeyeen. Ayay Somaliland mar kale waxay isku dayday in ay caburiso shacabka halkaasi degan, waa ayna diideen, hubkooda ayay qaateen, waxayna gebi ahaanba reer Awdal quudaraynayaan doonista guracan, iyadoona xildhibaankii ku metelay reer Awdal ee markaasi Hargeysa joogay, Maxamed Abiib, oo maalinimadii shalay ka dhawaajiyey in ay raacayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si guud xaaladda Awdal ayaa ah mid kacsan, dhinacyaduna waxa ay sameynayaan gadood iska soo horjeeda. Ciidamo fara badan oo habeennimadii xalay lagu soo bandhigay duleedka magaalada Saylac oo meelaha Gadabursi ee dega markaasi gobolka Awdal ay leeyihiin waxay muujinayeen in gebi ahaanba ay diidan yihiin.
Dowladda Israa'iil ayaa la warinayaa inay si weyn kaga walaacsan tahay haatan joogitaanka sii kordhaya xukuumadda Qaahira ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Warbixino ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee maamulka Zanuuniyadda ayaa si weyn haatan waxay kaga didayaan in xiriirka sii ballaaranaya ee Masar ay ku leedahay gudaha Soomaaliya haatan uu hor istaagayo ee tallaabooyinka Israa'iil ay ka wado qaybo ka mid a Somaliland, gaar ahaana iskaashiga militariga iyo sidoo kale midka amniga ee Soomaaliya, sidoo kale Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaabo ah waxay Qaahira u aragtay soomaaliinta sii kordhaya Israa'iil ku leedahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiya telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ee loo yaqaano i24 News, Masar ayaa waxay Israa u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka gunuusutaaga ee Somaliland, kaasi oo ay u aqoonsatay haatan inuu yahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Dhaqdhaqaaqaasi aqoonsiga waxaa la sheegay in hay-adaha amniga, gaar ahaana Masar, ay u arkaan ee khatar toos oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo sidoo kale danaha istiraatiijiyadeed ee Masar, oo haatan u aragta arrintaasi inay tahay mid aan la dhayalsan karin. Ila dhanka amniga oo Israa'iiliyiina laguna xusay warbixinta ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada Masar ayaana lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo dhanka amniga ah oo ka dhalan karta dhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika, sida markaasi ay sheegeen ee xubno ka tirsan xukuumadda, waa xubno ka tirsan xukuumadda Masar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yahuuddu ku doonayso inay saldhig istiraatiiji uga samaysato agaarka barinka, waa marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaasi oo ah goobo halbowlow ah amniga gudaha dalka Masar, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn Masaaridu ay u daneynayaan. Waxaa kale oo jirta cabsi ay Qaahira ka qabto oo ah in Israa'iil ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Etoobiya. Xiriirka waa xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa waa aad u xun yahay sababa la xiriira biyo xireenka webiga Niilka ee Etoobiya, sidoo kale arrimaha webiga oo haatan si weyn ay isugu hayaan garabyadu. Isagoo la hadlayay kanaalka Falaqeeye Israa'iili ah oo lagu magacaabo Waa Edi Cohen ayaa waxa uu sheegay Israa'iilna ku tilmaama awood weyn oo super power oo doonaysa inay saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Africa, si ay uga dhawaato cadowga gobolka, sida markaasi uu sheegay falaqeeyahan oo Cohen ah. Si kastaba noqotay, Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, balse arrintaasi waxaa ka dhalata falcelino togan, iyadoo wadamo dhowr ahna si weyn kaga soo horjeesteen. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aan eegno, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dilaacay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaanka iyo Firdhiye. Haatanna si weyn ayuu isku halgaaday. Mar kale Cali Baashi ayaa warkaan faahfaahinaya.
Khilaaf deg deg ah iyo isfaham waa aan la aqoon sababta uu durbaba usoo kala dhex galay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood kasoo laabtay ay baallaha iska rifeen, islamarkaana ay hawada isku marsiinayeen hadallo kulkulul. Waxaa la sheegay in Waqooyi Bari ay fashil cagaha kula jirto, maadaama khilaafkii ugu horreeyey oo deg dega tan iyo markii la caleemo saaray madaxweynaha maamulkaasi oo keliya ay kasoo wareegeen dhowr maalmood Sabtidii aynu soo dhaafnay, ayaa Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan golayaasha markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la caleemo saaray, iyadoona caleemo saarkaasi iyo xafladda naashnaashka dhisitaanka maamulkan cusub ay Muqdisho uga safreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa, safiiro iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan jilba culusta siyaasadeed ee Soomaalida iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la ayaana qayb ka ahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ha yeeshee, hal asbuucun ka yar ama dhowr maalmood kadib markii la caleemo saaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa hadda soo shaac baxay khilaafkii ugu horreeyey oo deg dega, kaasoo salka ku haayo awood qaybsiga maamulkan, iyadoona wararka qaar oo aan helayna ay sheegayaan in Waqooyi Bari Soomaaliya si weyn la iskugu diidan yahay, islamarkaana ay si shaksiya isku hayaan madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo Abwaanka loo yaqaano. Firdhiye iyo Abwaanka ayaa fooda isla galay, waxaana macquul ah in khilaafkan haddii markaasi xal deg dega aan loo helin uu soo dedejiyo fashil deg deg ah oo maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu cagaha la geli karo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka amniga gudaha iyo wasiir kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexda u xirtay sidii wax looga qaban lahaa markaasi xaaladda emergencyga deg dega ah ee khilaafka ninkan uu ka dhashay. Ha yeeshee, dhinacyadu waxa ay ku guuldareysteen labadii habeen aynu soo dhaafnay, sida wararka aanu ku helayno, in ay dhexdhexaadiyaan xiisadda labada nin ka dhexaysa. Welina waxaa khilaafka uu sii korayaa, iyadoona dadka qaar ay ku eedeeyeen Firdhiya in awood qaybsiga guud ee maamulka uu gacanta u geliyay beeshiisa gaarka ah. Fahiimo Qooje oo kamid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyadu si weyn baraha internetka saacadihi aynu soo dhaafnay waxay ugu soo baahinaysay khilaafka labada nin, iyadoo hadba u muuqanaysa inay Firdhiye ka helinayso. Xildhibaanada ayaa habeennimadii xalay waxa ay barteeda gaarka ah ee Facebook soo qortay ama ay soo dhigtay qoraal ka turjumaya in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay family Firdhiye walax ay ku sheegtay, taasoo dadka qaar ay ujeedadeeda ay ku fasireen in Fahimo ay si toosa ay uga soo horjeeda damaca Firdhiye ee ku gadaaman hab maamulka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isla maanta mar kale waxay soo qaadatay sawir kale oo Abwaanka uu leeyahay, iyadoona sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si weyn ayna u dafirtay in madaxweyne ku-xigeen uu yahay. Waxay siisay darajada madaxweyne oo Firdhiya hore u lahaa, waxayna muujinaysaa in xildhibaanadu ay khilaafka labada nin ka faa'iideysanayso, hadbana ay Abwaanka ay ku dhinac tahay, sida wararka ama xogaha aanu helayna xitaa ay muujinayaan. Dhinacyada mas-uuliyiinta ah ee maamulka Waqooyi Bari ka madaxa bannaan, islamarkaana ka kooban wasiirada dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa ay si toosa ugu guuldareysteen in labada nin ay kulansiiyaan, islamarkaana wadahadal foolka fool ay yeeshaan. Ha yeeshee, dadaaladooda ayay weli kasii wadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lamana oga khilaafka labada nin halka uu ku dambey karo iyo saameynta uu ku yeelan karo maamulkan curdunka ah ee dhowaan lagu caleemo saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey waxaa xafladeynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hanaanka wax loo qaybsaday kasoo horjeeda kana maqnaa goobta Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaad reer Dhulbahanta ama deegaanadaasi kasoo jeeda, si weyna loogu xasuusto halgankii ay Somaliland isaga xoreeyeen shacabweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadku weli wuxuu ku taagan yahay aragtidiisii ahayd SSC Khaatumo Oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay meesha ka saareen kuna bedeleen maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay isugu keeneen beelaha dega Sanaag iyo sidoo kale kuwa dega maamulka ama gobolka Sool, halkaasi oo ay ugu dhiseen maamul la isku yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba adigu daawade, khilaafka labada nin saameyn ma ku yeelan karaa maamulkan curdunka ah? Maxaase ka dhalan kara haddii aan si deg dega loo xalin? Fadlan.
Ugu dambeyntiina daawadeel, haddii aan eegno qodobka ugu dambeeya warkeena duurnimo ee maanta ee haddii Eebaweyne raalli ka noqdo, burburin xoog leh ayaa ka bilowday iyo sidoo kale barakicino joogta ah qaybo ka mid ah xaafadaha ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ka gadaal markii baldoosyo ay ku wabareysteen aroortii hore ee saaka qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Daynile. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in aroortii hore ee saaka ay baldoosyo kula jarmaadeen qaar ka mid ah xaafadaha ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay halkaas inay ka bilaabatay burburin xoog leh oo cagaf cagafta lagu burburinayo qaar ka mida guryaha halkan ku yaal. Dhulka ayaa la sheegay inuu ahaa dhul ee gaar ah, waa dhul ay deganaayeen dad shacaba, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug lahaayeen haatan, islamarkaana sidoo kale dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay deganaayeen. Laakiinse waxaa la sheegay dhulkan inuu markii hore ahay dhul danguuda, islamarkaana sidoo kale dadka shacabka ay deegaansadeen wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee militariga Soomaaliya. Lama xaqiijin ilaa iyo haatan khasaare nafeed iyo sidoo kale mid waa khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiinse khasaare hantiyadeed oo baaxad leh ayaa ka dhashay burburinta. Waxaa sidoo kale jira taagtaag xoog leh oo ka taagan goobta, maadaama ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo inay saacad kasta iyo daqiiqad kasta ku dagaalamaan aagaasi. Saraakiil iyo walaadaro kala duwan oo deegaanka ku sugan ayaa sheegaya, goobjoogayaal deegaanka ku sugan ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan, islamarkaana lowsaal ah, iyadoo laga cabsi qabo in garabyadu ku dagaalamaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhowaanahan kordhisay beegsiga ay ku hayso guud ahaanba goobaha dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho, iyadoo burburisay cagaf cagafna gelisa qaybo badan oo ka mid a dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaafadaha Tarabuunka, halka loo yaqaano ee jaamacadaha, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee eriyada ee ka tirsan Daynile ayaa ugu dambeyntii la burburiyey maalmihii lasoo dhaafo, waxaana kasoo horreeyay dhul badan oo caan ah oo carwada Taleex ilaa iyo sidoo kale ee dabdamiska iyo qaybo ka mid ah aagga Mirinaayo, waa aagga halka loo yaqaano suuqa Argentina, kuwaasi oo dhammaantood la burburiyey. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyay inay xaraashta qaar badan oo ka mid ah dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho. Guud ahaan daawadal, warkii duurnimo aad kala socotay telefishinka CSM, isla markaana halkan idinka timinaya anigoo ah Cabdiqaadir Baraalkaasi uu nuga tan iyo kulanta dama nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah.